Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Puntland, Master Shucayb, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir, xoghayaha ururka warbaahinta Puntland, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qeybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Bari, aad baan idiin salaamayaa, iyo Macalin Jelle oo ka mid ah khubarada xuquuqda aadanaha iyo tababarada Puntland. Salaantaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta kulankan isugu nimaadno magaalada Boosaaso, aynu ku daahfurayno tababarkan oo inoo socon doonaa muddo 4 maalmood hadduu Alla yidhaahdo, oo ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta iyo ururka warbaahinta Puntland oo ay gacanta ka geysanayso MAP. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay anshaxa warbaahinta, anshaxa wariyayaasha ama warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan rajaynayaa hadda anshax badan oo xoogga la saaraya inaanay jirin, muhiimadda ugu weyn inay noqon doonto in xoogga la saaro waxa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha iyo fahamkeeda iyo qofka wariyaha xilalka ka saaran. Waxaa jira qaacido caalami ah oo xuquuqda aadanaha qeexda, runtiina aan marar badan la sheegay, adduunkana aada looga sheego. Waxa weeye xuquuqda qof kasta waxa ay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xuquuqda qofka kaloo walaalka ah. Macnaheedu marka waxaa weeye inaad qof walaalka ku xaqgudubtid, af iyo adin waxay rabta ha ahaatee ama qoraaleh, ma noqonayso xuquuqdaada shakhsiyadeed iyo cabirkaaga midna ma noqonayso. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas tababaraha Abukaat Jelle baa insha Allahu tacaala si fiican ugu sharxi doona. Waxaan rajeynayaa dhammaanteena inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo waqtiga halkan aad soo geliseen inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan warbaahinta Puntland qaybaheeda kala duwan ee ka shaqaynaysay ama soo tabinaysay ama quruxdii iyo sharaftii ay lahayd doorashadii inoo qabsoontay doraad inoo ka qabsoontay Puntland 25-kii May oo 30-ka degmo ka dhacday. Doorashadaas inay sharaf iyo karaamo iyo qurux yeelato, marka laga soo tago guddiga TPEC iyo dowladda Puntland guud ahaan, waxaa baahinteeda iyo gudbinteeda iyo dad usheegiddeeda iska lahaa oo inay sidaa u wanaagsan tahay oo nidaami u tahay in la ogaada sabab u ahaa warbaahinta Puntland. Aad baan idinka mahad celinayaa intiina joogta iyo inta halkan naga dhagaysanaysa dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan sidoo kale guud ahaan shacabweynaha Puntland aan ugu hambaliyeeyo guusha taariikhiga ah ee ay hormuudka ugu noqdeen Soomaaliya. Waana sharaf ay leeyihiin Puntland inay mar walba hormuud u tahay tilaabo kasta oo horumara oo laga qaadaya dowlad shacabka Puntland ay Soomaaliya ka qaadaan. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala hadalkayga kusoo gabagabeeyo anoo idiin mahadcelinayo waqtigiina, inaan u mahadceliyo xafiiska UNSOM Puntland oo iyo qeybtiisa communicationka, marka guud ahaan UNSOM qeybteeda communicationka, gaar ahaan qeybta Puntland, tababarkan iyo fududeyntiisa iyo sida ay nagala qayb qaateen aad baan ugu mahad celinayaa iyaga iyo intii donor iyaga wax ku siisay intaba. Waxaan u mahad celinayaa ururka warbaahinta Puntland oo si joogto ah tababarada arrimahan la xiriira uga qabtay Puntland. Tababarada iyo dadaalada iyo ay wadaan Puntland ay ka waday ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya wuxuu sabab u noqday in Soomaaliya markii ugu horreysay dowladda Puntland lagu sheego iyaga iyo warbaahinta inaan wax khilaafa dhex oolin sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. Waxaa lasoo qoray inay zero conflict ahayd wariyayaasha iyo dowladda Puntland. Arrintaasna iskama imaanin, arrin dadaal badan la geliyey, mahadcelinteedana ay ugu weyn ay leeyihiin ururka warbaahinta Puntland oo ay guddoomiyaha iyo xogayaha hadda nagala joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana tababarku waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan tababarkan iyo kuwa lamid inaan isugu iman doono hadduu Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.